Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 2003dii George Bush wuxuu yidhaahday: waxaanu dagaal la tegaynaa, waxaanu la soo dagaalmanaynaa Ciraaq, markaa waxaanu ku kicinaynaa alxarb asaliibiya ama crusade ama dagaalkii ay ku kicinayeen Kiristanku Muslimka. Waxaan leenahay sideed, muxuu ahaa, jeer ayay nagu soo kaceen Yurub oo dhan oo Kiristan ah oo laga soo kiciyey, muxuu ahaa, meel kastaba laga soo kiciyo, kaniisadihii laga soo kiciyey inay yimaadaan oo dowladihii Muslimka ay Muslimka kusoo duulaan, ay dilaan, ay dhammaystiraan. Xataa waxay gaadhay inay intay Muslimkii dilaan inay hilibkoodiina cunaan, inay karsadaan oo cunaan. Dagaalkan iminka maanta ka bilaabmaday Iran iyo Yahuudda, wuxuu ku dadaalay intaanay bilaabman Netanyahu muxuu yidhaahday Turkiga, isagoo doonaya inuu Iran la dagaalmado, ayuu yidhaahday: Turkiga yaanu u malaynin inuu dowladdii khilaafadii Islaamiga inuu soo celin doono. Wuxuu ujeedaa dowladdii Cismaaniinta inuu soo celin doono, yaanu u malaynin, ma kari karo inuu waxaa soo celiyo. Muxuu ahaa, saddex, waxaa jira ayaamahan dhoweyd nin journalista oo channelka 14aad ka hadlayay wuxuu yidhaahday: waxaanu kubad baanu la ciyaarnay Xamaas, marka waxaanu kaga badinay penaltigii baanu kaga badinay. Ilaa iminkana waa idinkaa arkaya dagaalkii way socdaan. Yani kubadoo kaluu ka dhigo, marka waqtigii loo baahnaa inay ka badiyaan kagama badin, marka penaltigii bay kaga badiyeen. Iminkana wuxuu yidhahdey: waxaan la wadnaa match kalaa noo socdo, waxaanu la wadnaa Iiraan baan la wadnaa oo ilaa iminka waanu ka badinaynaa, laakiin markaanu Iiraan ka dhammayno waxaanu kubadda la ciyaari doonaa waa Turkiga. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay inay Turkigii intay WhatsAppkiisa usoo galeen ayay si fiican si fiican ninkan u edbiyeen. Markaasuu mar kale intuu channelkii kasoo baxo yidhahday: anigu xumaan umaan jeedine, anigu waan iska hadlayo, waa qosol bay iga ahayd, dhab igama ahayn. Walaal, halkaa waxaynu ka fahmaynaa dadkani waa dad waxay ku hadlayaan way garanayaan, taariikhdeena si fiican bay u hayaan, si fiican bay u fahamsan yihiin, halkaana laga qaban karaa, halkaynu xooggeenu ayuu ka jiraa iyo sidaynu la dagaalami karo way baranayaan. Laakiin innaka waxay ku dadaalaan inaynu taariikhdeena inaynu baran. Taariikhdeenu waa taariikh Islaamiya, taariikh kale Muslim ma lahaan karo, waa taariikh Islaamiya un baynu leenahay. Walaalayaal, taariikhdeena Islaamiga aynu ku noqono, diinteena Islaamiga aynu ku noqono. Labadaa shay unbaa ummadda iyo caalamka inagu soo celinaya oo inaga dhigaya dad xoog leh, dad ixtiraam leh, dad sharaf leh, dad wax dunida wax ka qabsan kara. Ilaahay khayr hadin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.